Waxaa marba marka ka dambaysa isa soo taraya dhaliilaha iyo fariimaha bulshada ee ka dhanka golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee caasimadda Laascaanood, kuwaasoo xilka hayay muddo 4 sano iyo 6 bilood ah. Inkastoo ay dowladda hoose sannad walba ka soo xirayso deegaanka cashuur ku dhow 1.5 milyan oo dollar, haddana waxaa muuqata in adeegyada aasaasiga ee magaalada sida waddooyinka, iftiinka iyo cagaarinta ay si buuxda u dayacan yihiin, taasoo dhalisay su'aal culus oo ku saabsan hufnaanta maamulka iyo halkay ku baxaan dhaqaalaha bulshada laga qaado.
Golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa la doortay 4 sano badh ka hor, iyadoo lagu rajawanaya inay hirgeliyaan qorsheele horumarinada muuqda, maadaama caasimaddu tahay xarunta siyaasadda iyo dhaqaale ee dowladda Waqooyi Bari. Si kastaba ha ahaatee, muddadii ay xilka hayeen wax horumar muuqda laguma arag magaalada, marka laga reebo mashruuca yar laamiga wanka oo la ballaadhay sannadii 2022 iyo waddada dhakhtarka weyn oo qiyaastii 2 kilomitir la dhisay bishii 11aad 2024, iyadoo wax kale oo la taaban karo oo ka turjumaya adeegyo bulsho aysan jirin. Inta badan waddooyinka kale ee caasimadda ayaa burburay iyadoo aan hal mar dib oogis ama dayactir lagu samayn tan iyo markii la dhisay sannadihii 2015, 2016.
Waxaa weeye, waxaan ka hadlayaa oo soo jeedinayaa dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Waxaa weeye waddooyinka, annagu waddooyin ma hayno, cashuur bixiyayaal baannu nahay. Waxaannu wadanaa gaadiidka loo yaqaan bajaajta. Waxaa weeye waddooyinku waa noocaas weeye, waa baaba'san yihiin. Cashuur baa maalin walba nalaga qaadaa. Wax allaale wax naloogu qabta iyo meel allaale meelay gasho midna ma ogin. Dhibka naga haystaa waxaa weeye baabuurtii, gaadiidkii oo jajabay, waddooyinkii aan hagaagsanayn, cashuur 24-ka saacna laga qaadayo oo aan meel allaale meelay ku baxasa aanan ogeyn. Waxaannu leenahay dawladda hoose waa inaad waxaa wax ka qabataan. Waxaan u sheegaynaa maamulkaoo dhanba in hawshaa wax laga qabto dawladda hoose ee cashuurta uun 24-ka saac gaadiidka iyo dadweynahaba ka qaadasa, waddooyinkiina baaba'san yihiin.
Wadayaal, soo dhowaada. Tanna waa Bisha Cas. Sidaad aragtaan, ayadana waxaa ka muuqda burburka shaqala'aanta ama dib u habaynta waddala'aanta. Sidoo kale indhihiinna waxaad ku arkaysaan baabuurtii oo isla saaka laga qaadayo cashuurtii. Waa dhibaatada taagan ee deegaanka taagan in baabuurtiina ama gaadiidleydii cashuurtii laga qaado, waddadii ay marayeenna aan wax loogu qaban. Waa dhibaatada ugu weyn ay gaadiidleyda iyo shacabka caasimadda ku nool ay kaga cabanayaan cashuurtooda laga qaado habeen iyo maalin.
Meesha tani waa waddadii u bixi jirtay koonfurta gobolka Sool ilaa dowlad deegaanka halkaasa, ilaa yacni koonfur Soomaaliya, ilaa iyo weliba galbeed Soomaaliya iyo Itoobiyadan kale. Meel kasta waddadaa dariiqaasa u dariiqa. Dariiqaasi muddo hore oo haddeer u malaynaya inay 10 iyo dhowr sano meelaha ahayd baa waxaa la saaray laami yar oo wakhtigaa ma aqoon la'aan baa jirtay mise dhaqaale xumaa jirtay, ma garanayo. Xoogaa ciida iyo baaxbaa laysku saydhay oo lagu yaaciyey, wixiina biyo iyo baabuur ka tan badan baa marayoo wuu kacay. Wuxuu noqday ka bax kada godad sida saasoo kale, sida baabuurkuna saas u raqlaynaya, dadkuna waa la mid. Hadduu lugeeyo dadkaaba baaba'aya. Baabuurtii yaryaradii adeegga dadweynuhu siday khamri siday luuqyadaas haddeer wata ka dusisa wata halkaas ka laabanaysa, waxaad mooddaa inay khamri sido. Halkaas Sanaaga waddada saddexaad iyo ta afraad bay ka wada laabanaysaa. Ciddii la rabay waxaan inay ama iyadu dhaqaalo u keento ama ay ummadda u abaabushaana, khaasatan waa dawladda hoose ee dadakani cashuurbixiyaha u yahay magaalada jooga, dadakan magaalada jooga ee guryahan ku jira ee baabuurtan adeegsanaya, dawladda hoosaa cashuurta ka qaada oo haddii Ilaahay kuu idmahayo la rabay inay tala keento oo qorshe u soo jeedo.
Daawadayaal, haatanna waxaan ku sugannahay mid ka mid a waddooyinka caasimadda. Waddadani waa waddada aaddaa Faraxiskulle. Waddadani waad baarataan say tahay, baabuurtu ma mari karto. Waxaa dhismaheeda ka soo wareegtay 9 sanno. Waxaa la dhisay 2016-kii. Intii ka dambaysay ama intii la doortay golaha deegaanka ee degmada Laascanood, haba yaraatee wax shaqayo ka qabteen ma jirto. Sidoo kale intaasoo guraya, intaasoo gaadhaya iyo intaasoo ganacsiya waxaa bishii ama 6 biloodkii ama sannadkiiba laga qaadaa cashuur. Waxaa sidoo kale bulshada deegaanka iyo weliba gaadiidleydu ay cabasho ka muujinayaan cashuurta laga qaado.
Waxaan leeyahay horta waddanka waxaa naga haysata waddo xumo baa naga haysta, cashuurna waa nalaka qaadaa bil kasta. Yaan dhaweyd baa nalaka bedelay, waxaa nalaka qaadi jiray qolada yada dhinacyada haddaan nahay $15 baa bil kasta nalaka qaadi jiray. Yaanan 10 baa naloo ka dhiga, waxna naloo kuma qabto. Waddada waanu ku rafaadsanay maalin walba, meel kasta bisha cas, tooci tan farxas kule laamigaa yare waxay dhiseen dhakhtarka ee 2da kilomitira bay dhiseen. Waxaa la yidhahdo cashuurtana waa magaalada hadday meera tahay, hadday baabuur tahay, waa laga qaadaa. Waxna noola ku qabto. Waxaan doonaynaa in waddooyinka naloo hagaajiyo, magaalada la hagaajiyo. Weliba dee waddooyinka keliya xunuun baa nagu dhacay oo waxaan gebagaya waxaan ku socnaa gaadhiga lambar 1 baan ku socnaa, hadduu madhan yahay, hadduu buuxaba. Marka waxaan leenahay dowladda hoose dee waddooyinka naga hagaajiyeen baan leeyahay.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay mid ka mid ah waddooyinka halbulaha magaalada Laascanood. Waddadani waa waddada aadda dhanka koonfureed magaalada Laascanood. Laga soo bilaabo halka loo yaqaano goladda ama laamiga weyn ilaa iyo inta magaalada laga baxay ama kantaroolka dhanka koonfureed oo ah 7 kilomitir. Waddada waxaa ka dhergay dayac 2015-kii oo ay ka soo wareegtay 10 sano ugu dambaysay dhismaheedii. Halkani 2015-kii wixii ka dambeeyey dib looma eegin. Dawladda hoosena intaasoo guri ama meheradood ama intaasoo gaadhiba maraya sannadkii iyo 6dii bilood iyo bishiiba waxaa laga qaadaa cashuur. Sannaddii 2024 bisheedii 11aad ayaa ugu dambaysay waddo ay dayactirto dawladda hoose, taasoo ahayd waddada dhakhtarka weyn oo ay dhistay 2 kilomitiroo ay saartay jay daambir. Waxaan halkaa idinku soo gudbin doonnaa dayacadda ka muuqata waddooyinka ka mid a magaalada Laascanood. Waa waddada Milhan, waddada Bisha Cas iyo ta dhanka koonfureed ee aadda Toocil. Sidoo kale waxaa meesha ka maqan tabeelayaashii cadceedda ahaayee magaalada u bixi jiray.
Burburka iyo dayaca waddooyinka Laascaanood maanta waxaa lagu tilmaamaa magaalo ay waddooyinkeedii gebi ahaanba burbureen, si gaar ah marka laga tago laamiga dhexe ee wanka. Xaafadaha magaalada badankood waxay noqdeen kuwo mugdi iyo waddo xumo isku dhex jira, isi socodka gaadiidka iyo bulshaduna adag yahay. Dhanka kale waxaa dheer goobaha biyo fadhiisinta iyo qorshe la'aanta biyo saarista caasimadda. Shacabka ayaa si joogto ah u muujinaya dareenka isla xisaabtan iyo ka jawaabista dowladda hoose, iyagoo tilmaamaya in cashuurta ay bixiyaan aan waxba loogu celin, islamarkaana adeegyada dowladda hoose aanay waxba ka jirin marka laga reebo magaca iyo ururinta cashuuraha.
Dowladda hoose magaalada cashuur bay ka gurataa. Wax allaale waxay dalka ku soo celisaana ma jirto. Waa kaa waddooyinku, baabuurta sidaasay ugu dhiban tahay. Dayac iyo rafaad badan bay baabuurta ku haysaa. Waddadaa dheer ee maxaan kuu sheegaa ilaa iyo xuduudka Itoobiya gashaa. Marka sidaa awgeed waddadu waxay u baahan tahay in la hagaajiyo oo la nadiifiyo oo dhag laga dhigo oo maxaan kuu sheegaaye la leebal qaado ayaa loo baahan yahay. Dowladda hoose waxaannu leenahay, ama dadka cashuurtaad ka qaadanaysaan iska daaya, ama dalka iyo dadka wax ku soo celiya. Beelbaab baa lacagta loo qaadaa, guri aan cashuur laga qaadin ma jirto. Meel kasta oo aanu tagno, hadday dukaan noqoto iyo hadday sadaqad tag noqoto iyo hadday maxaan kuu sheegay kabadh qaad noqoto iyo hadday noqoto mid tarbiya sida iyo hadday noqoto mid caana sida iyo hadday noqoto mid jaad sida iyo hadday noqoto mid raashin sida, intaba cashuur bay ka qaadaa. Ama transit ha noqoto ama deji noqoto, dalkana wax allaale waxay ku soo celisaa ma jirto. Haddii aysan dalka iyo dadka waxba u qabanayn, nimanka xildhibaanada jooga haddaysan dalka iyo dalka toonna waxba u qabanayn, dee xilka ha iska casileeno, ha yidhaahdeen waxba idiin qabanayna, dadweyneoo isku tashada, waannu isku tashanana, annagaa waddooyinka samaysanana. Reer labadii reer iska soo jeego iyagaa laamiga samaysanaya.
Dadweynaha magaalada Laascanood ayaa si isdaba joogay isu weydiinaya su'aasha ah: halkee ayay ku baxdaa cashuurta laga qaado shacabka, iyadoo dowladda hoose ee sanadkii ka soo xarayso in ka badan 1.5 milyan oo dollar, haddana laguma arko wax la jaanqaadaya dhaqaalahaasi, mana jiraan warbixinno daahfuran oo muujinaya sida loo isticmaalay. Tani waxay dhalisay kalsooni darro iyo eedayn musuqmaasuq oo loo jeedinayo xubnaha golaha deegaanka iyo maamulka sare dowladda hoose.
Soo dhowaada daawadayaal. Waddadana aanu ku sugannahay ama laamigan aanu ku sugannahay waa laamiga Manhal. Waxaa saad aragtaan waxaa ka muuqata dayacaad weyn. Sidoo kale laamigan waxaa ugu dambaysay dayactir 2016, waa 9 sano ka hor. Laamiga Waxaa ka muuqata dayacaad weyn. Waa laami burburay oo bajaajadaha iyo baabuurta adeegsataa inta badan ay uga leexato dhanka dubaaliga. Sidoo kale isna waxaa baaba'san laydhkii ku xidhnaa baallayaashii ku xidhnaa magaalada. Tusaale, laydhkan baallaha ah habeenkii ma baxo, haddana wuu joogaa. Waa dayacaadda ka muuqata dhanka laamiga iyo dhanka baalayaasha magaalada.
Ka gaabinta mas'uuliyadda bulshada. Dowladda hoose Laascaanood waxaa lagu eedeeyey inay ka gaabisay mas'uuliyaddeedii ugu weynayd ee ahayd in bulshada adeegyo loo fuliyo. Maamulka hadda jira laguma yaqaano daahfurnaan, wacyigelin ama qorshe lagu hago horumarka magaalada. Isu socodka bulshada iyo ganacsiga magaalada oo ku tiirsan waddooyinka ayaa hoos u dhacay, halka kororka godadka iyo goobaha biyo fadhiisigu ay saameyn ku yeesheen caafimaadka dadka, gaar ahaana carruurta iyo dadka u nugul oo waqti roobaadka xumadaha iyo xanuunada kale saameeyeen.
Waddadan waad aragtaan say u dayacan tahay. Waddadan keliya maaha, waddooyin badanoo sidanoo kale u dayacan baa jira. Waddadan waa waddooyinka loogu isticmaalka badan yahay. Xaafado dhan oo ilaa 5 kilomitira baa isticmaala. Waana waddooyinka ugu dayaca badanee noocaas ee aad aragtaan. Keliyihii baa go'ay dadkii. Dowladda hoose cashuur bay qaaddaa, ciidan wax ma siiso oo mushaar ay bixiso ciidanka la siiya ma aragno, wax kale oo la qabtana ma aragno. Waddooyinkiina saasay u dayacan yihiin. Dowladda hoose iyo maayarka magaalada waxaan ka codsanaynaa inay waddooyinka naga hagaajiyaan, maadaama ay cashuur ka qaadaan bulshada ku nool ee magaalada, ay cashuurtooda qaadaan oo ayna cashuur nagu baaqan. Waddooyinka in nala ka hagaajiyo baanu doonaynaa. Maayarka si gaaraan uga codsanayna waddadan inuu naga hagaajiyo. Ballanqaaddo horena wuu sameeyey.
Cagaarinta oo laga tegey. Meelaha cagaaran, jardinooyinka iyo bilicda magaalada oo la rajaynayay inay noqdaan astaanta caasimaddu, maanta waa kuwo gebi ahaanba ka baxsan qorshihii horumarineed ee caasimadda.
Waxaa muuqata in golaha deegaanka iyo dowladda hoose Laascaanood ay ku fashilmeen ballamihii ay bulshada u sameeyeen. Cashuurta laga qaado shacabka waxaa la doonaya inay ku timaado waddooyin laami ah, nalal ifayo iyo magaalo nadiif oo cagaaran, balse maanta magaalada waxay muuqataa mid daryeel la'aan iyo maamul xumo ay ku dhacday. Bulshada Laascaanood waxay maanta u baahan tahay isbeddel dhab ah, isla xisaabtan iyo maamul daafuran oo si cadaalad ugu adeega hantida shacabka.